Asalaamu calaykum daawadayaal, waxaan hadda khadka si toosa ugu jiraa mid ka mid a dadka deegaanka goobihii uu maanta dagaalku ka dhacay ee degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Marka hore soo dhawaadeer.
Waa dhawa adeer, waa dhawa.
Bal maxaa dhacay saaka deegaanka aad joogto? Dagaalku xilli muu bilaamay, halkeese ay wax ka dhaceen?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, waa nabad. Saaka xoogaa dagaal baa ka dhacay deegaanka Sheedeer loo yaqaano ee degmada Lughaya, gobolka Awdal. Deegaankaas oo deegaan buuraleya oy reeruhu degaan oo xoola daaqeena.
Sax.
Waxaa jira dalaalahanba inay nimankaas Samaroon ay xagga korona kaga yimadayeen oo ay kuguuso badan dee beesha Ciise ulahaayeen oo deegaanka halkaa reerka halkaa yaalla beesha Ciise.
Sax.
Dabadeeto shalay xoogaa tuurtuura oon badnayn baa dhex maray labada ciidan beeleed. Waxaa kusoo gurmaday ciidanka dawladda, laakiin wax badan oo gacani ma kala gaarin.
Sax.
Xalayna nabad baa lagu kala hoyday. Saaka aroortii hore waxay soo qaadeen duulaan.
Waayahay.
Beesha Ciise soo weerareen.
Waxay kusoo weerareen deegaanka Sheedeer markaa.
Deegaanka Sheedeer meel 10 kiilo u jirta amba 8 kiiloba u jirtaan ilaahe iyay hoos uga soo yar baxeen.
Haye.
Ciidanka beesha Ciise halkaa way soo weerareen.
Waan gartay.
Dagaal qadaadh baa ka dhacay saaka halkaa.
Haye.
Muddo 3 saacaad dabadeed waa la jabiyey ciidankii Samaroonka.
Magaalada Sheedeer ee tuulada yar ee Sheedeer hadda yaa gacanta ku haya marka imika?
Deegaanka Sheedeer, Jaleefan, Irgimood, jiidii lagu dagaalamay oo dhan ciidanka beesha Ciisaa gacanta si buuxda ugu haya.
Iyaga ayaa hadda gacanta ku haya. Dagaalkii gelinkii dambe goobahee ayuu isagna dib uga bilaabmay? Waktigii dambe waxaa la sheegay
Wuxuu ka bilaabmay meel la yidhaahdo Irgimood oo biyo la cabale oo xoogaa si waxay kor ka yarxita Sheedeer aad moodo, laakiin tuulada Sheedeerun hoos tagta ayay dib ugu soo rogaal celiyeen. Deetiina dar xoogan baa ka gaadhay.
Marka khasaare intee leeg ayaa dhinaciina soo gaadhay?
Annagu waxaan qabnaa 3 inan oo dhaawaca, oo mid dhaawac culus yahay, labana dhaawac fudud tahay. Ilaahay mahadii sida kale waan iskaga nabad qabnaa.
Xaggooda wax khasaara ood noo xaqiijin kartaa ma jiraayood ogtahay?
Khasaaruhu uu dhacay, khasaaro badan baa dhaco, way jabeen oo ciidanka dawladda hadduunan ciidanka beesha Ciise hor joogin khasaaro intaas kasii badan lama garatay.
Sax.
Waxay ii sheegeen inamada dagaalka ku jiray 5 nin inay arkeen meydkooga isdul taageen.
Waayahay.
Laakiin dadku waxay raashataa way ka badan yihiin, wayna lahaayeen. Annagu se intaan xaqiijin karaa waa intaa.
Shantaas ayaa xaqiijin kartaa oo dhinacooga.
Haa, ciidankiina waa la kala firxay oo waxna sidaa iyo gabbay u yaaceen, waxna sidaa gobdheeray hoos u galeen oo ilaa garba gabar bay firxeen.
Waan gartay. Ciidanka dawladdu hadda ma waxay joogaan iyaguna goobihii aad ku dagaalanteen ee dagaalku uu ka dhacay gelinkii hore iyo gelinkii dambe, mise iyagu wax ciidan dawladoodoni dhex joogii ma jiro?
Way jireen, ciidanka dawladdu wuu joogay. Hawsha xalay oo dhan buu u kala dab qaadayay labada dhinac. Sida lagu maqaalo ah way afgaran waayeen nimanka Samaroon, duulaan kale iyagaa lahaa. Kolkii ay waxba uqaashoodii iyo dadkoodii madaxdoodii ka afgaran waayeen bay xalay soo hadleen, la yidhahda anagu nimankaa wal afgaran waaye, iska celiya.
Oo markaas waaba la ogaa inay duulaankan soo qaadayaan.
Waa la ogaa.
Diyaar garoob.
Aad baa loo ogaayo, ciidanka dawladdu way wada hadleen, dagaalka joojiya layidhi, waa lagu afgaran waayey. Salaadii saakaligaa soo weerarsamay, ciidanku wuu iskaga baxay haddaba.
Wuu ka dhex baxay ciidanku.
Laakiin markii dambe ay jabeen haddana wuu gurmay.
Xilligii dambe marka uu aduu la jebiyey ayuu soo dhex galay ciidanka dawladda.
Wuu soo dhex galo, isagaa yidhi beel baad dhex gasheen oo dhul degaan oo ummad xaasoo jilicsan baad soo dhex gasheen, joogsada yidhi, sidaaba ciidanka beesha Ciise lagu joojiyey.
Tuuladan ay joogeen ciidanka beesha Ciise saaka gelinkii hore ee Sheedeer lagu magacaabo, yaa degan kolkii hore halkaas, yaa se deganaa?
Waxay ahayd degaan marka hore la wada yaallo oo beeraleyna ah, xoola daaqeen ah, magaaladuna magaalo camiran oo meelada waaweyn labay ahayd. Magaalo yar oo kooban oo aad dadku u degan yahayna way ahayd. Labada reerba way wada yaaligin, laakiin beesha Ciisaa u badnayd.
Iminka dagaalkii dambe goobahee ayuu ka dhacay? Dadka qaar baa sheegay inuu Gargaaro Bari dagaalkaas ka socdo xilligii dambe ee galabta. Wax dagaal oo ka socdaa jira meelaha magaalooyinkan Gargaaro Bari iyo Garbadada?
Wuu jiraa, dagaal kaa ka duwan baa jira. Maanta galinkii dambe 3:30 kolkay saacaddu ahayd dagaal baa ka bilaabmay Geesdeer meel la yidhaaho oo deegaanka Gargaara hoos.
Waaya.
Labada beelood oo kolka horeba halkaas ka hor fadhiyay baa isku dhacay.
Haye.
Dagaal kharaar baa dhex maray. Waxaa ku gurmaday ciidanka fadhiya Colfuul meesha la yidhahda dawladda.
Ciidanka dawladda ayaa halkaa fadhiya.
Meel la yidhaahdo Colfuul la yidhaaho oo Gargaara in yar u jirta ciidan degan oo dawladdu leedahay baa ku gurmaday.
Haye.
Salaadii maqribkaa hubka culus baa dhacayay. Kolkaa dadkaan la xidhiidhnay waxay nagu yidhaahdeen waa ciidanka dawladda ridayey. Dagaalka oo 3:30 bilaabmay oo weli la kala bixin bay kala saareen iyagu.
Ciidanka dawladda ayaa markaas kala dhex gelay dagaalka halkaa Gargaara Bari agteeda ka socday xilligii maqribkii.
Kolkaa qaybna qolana xagga bari baa loo ceshay, qolana xagga ninka baa loo soo ceshay.
Sax.
Kolkaa jiidda caawa ciidankii beesha Ciisaa jooga kaana way ku jabeen. Dhowr qof baa meelihii meydka uga yaal yaallaa la yidhi. Saddex qof baa aniga la ii sheegay inta lagu xaqiijiyey. Kolley dhibasho inta ka badan inay jirto waa loo maraynaya.
Waan gartay. Kaasna wuxuu ahaa goobjooge ku sugan goobta dagaalka. Daawadayaal, halka naga daawata warbaahinta Siba TV. Waayahay adeer, waad mahadsan tahay. Waayahay.
Adigaa mudan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.